Actorka atirishada ayuu jeclaan, iyaduna way jeclaan, kadibna way iskhilaafayaan, wayna kala tegayaan, kadibna way isku soo laabanayaan, way iskhilaafayaan, way kala tegayaan. Adigana shaashada gadaasheeda waxaad ka dhexaysaa ixii, waad ku raaxaysanaysaa daawashadooda. Taasna faa'iido kuuma keenayso, mustaqbalkaagana faa'iido uma lahan. Waktigaaga ayaad ku dhuminaysaa, waktigaaga ayaad ku dayacaysaa. Marka assalaamu calaykum wacala khadaab. Waxaad rabtaa, walaal, in aad wax baratid, guulaysatidna, isla waktigaasna waxaad rabtaa in aad taleefankaaga aad dhex dabaalatid YouTube, Instagram, Snapchat, TikTok, Facebook ha inaad intaas aad yani dhex dabaalatid oo marba meel aad geshid ayaad rabtaa. Sidoo kalena waxaad rabtaa inaad saaxiibada israacdaan, aad meelo isku raacdaan. Laakiin walaal, maalinta waxay ka kooban tahay 24 saacadood. Dhammaanteen waxaanu rajaynaynaa in 24 saac ka badan ay noqoto, laakiin ma dhacayso ilaa laga gaaro waqtiga dajaal cawar. Dajaal cawar waqtigiisa marka la gaaro, laga yaaba halkii maalin inay noqoto bil miya, wax saas ama sanad. Marka ilaa dajaal cawar laga gaaro, maalin kasta waxay noqon un 24 saac, kama badanayso. Haddaba marka waxaa kugu waajiba in aad baratid, in aad ogaatid sida aad uga faa'iideysan lahayd 24-kan saac ee aad haysatid, ya inaad sidii aad uga faa'iideysan lahayd sida ugu wanaagsan, ugu habboon 24-ka saac. Dhab ahaantii waxaad rabtaa inaad waxyaabo badan aad samaysid, sida aan bilowga videoga aan kuusoo sheegay, laakiin waa inaad isweydiisaa: waxyaabahan oo dhan waa maxay wax iigu muhiimsan? Waa maxay waxa ugu muhiimsan, wax haddii aan sameeyo maantana faa'iide ii keenay, berrina faa'iide ii keenaya? Dabcan yani waxbarashada wey waxa ugu muhiimsan. Waxbarashada waa noloshaada, waa shaqadaada, waa mustaqbalkaaga, waa mustaqbalkaaga berri. Waa wax kuule maanta faa'iido, berrina faa'iido kuule. Marka inaad yani waxbarashadaada aad ihtimaamka aad saartid, aada muhiimadda saartid, waa inaad isweydiisaa: waa maxay waxa ugu muhiimsan? Runtii marnana kama mid noqonayso waxyaabaha kugu muhiimsan in aad taleefankaaga aad dhex dabaalatid, in aad yani aad ku post garaysid sawir Facebook ama Instagram, 100 like markaad heshidna aad dhahdid, yani aad farxdid, farxad aad dareentid. Runtii yani laga yaaba inaad waqtigaas aad yani aad sawir haddaad dhigtid aad dad badan ku like gareeyaan, in aad yani aad farxad aad dareemaysid. Taasna waxay noqonaysaa farxad waqtiyeysan. Laakiin waqtigaaga waxaad ku lumisay like aad ka raadinaysid Facebook iyo TikTok iyo Snapchat, waxbarashadaadiina waxaad ku dayacday like. Haddaba waxaad isweydiisaa: mustaqbalkaaga maxay kusoo kordhinaysaa inaad yani dhowr boqol oo like aad heshid? Waxba kuma soo kordhinayso. Haddaba mar kasta waxaad isweydiisaa: ma sameeyey waxyaabihii iigu muhiimsanaa? Intaada taleefonkaaga aad YouTube iyo Instagram aad ku dhex mashquulay, bal isweydii waxyaabihii kuugu muhiimsanaa, awliyaat alxayaa, waxyaabihii nolosheeda ugu muhiimsanaa ma sameeyey? Yani waxyaabahaas waxbarasho kaliya ma noqon karaan. Laga yaaba inaad shaqaysid, yani shaqooyin badanna ay ku yaalaan. Marka waxba ha dib dhigin, haddii inoo dhowaan sameynaya taleefonkaan iskaga dhex baashaala iyo waxaan iska daawada iyo maya. Dib dhigashadu waa midda mustaqbalkaaga burburinaysa. Markaad maanta dhehaysid casharo aad soo qaadatid, oxygen iyo hydrogen, markaad maanta soo qaadatid aad dhahdid: "Oo maanta caawa ma akrin karo, xoogaa waa daalanahay," Xaliima Faarax Yaasiin aada la hadashid, aad ku dhex mashquushid, aad WhatsAppki iyo aad iska dhex dabaalatid, runtii taas faa'iida kuma keenayso, mustaqbalkaaga ayaanu ku burburaya. Dadka guulaystay calaamadaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah in ay fiiriyaan berri: waxaan maxaa iga soo gelaya, waa maxay yani faa'iidada ay berri ii keenayaan? Post aad Facebook aad ku post garaysay ama TikTok ama Snapchat aad ku post garaysay, faa'iido miyuu berri kuu keenayaa? Maya. Lagaba yaaba inay ahaayeen aad hees aad isla ruxayso TikTok aad dhigtay, taasna aakhir aadayba dhib kugu tahayba oo hodhow yani dembiga dad badan dembigooda ayaad dusha saaranaysaa. Waa inaad fiirisid markasta waxaan marka aad sameynaysid faa'iidada ay ku keenayaan. I rumayso, haddii aad ciyaaro maanta o dhan aad daawanaysid, Barcelona Real Madrid way ka adkaane. Ama dhiirigeli ama ha dhiirigelin, ama shaashada gadaasheeda waxaad ka dhahday "Yaa!" ama yicidh, markasta waa laga adkaan uun. Taasna iska kaftaya. Laakiin yani waxaan ka wadaa, yani waxba faa'iidaada kuma soo kordhinayso. Haddii aad filim iyo musalsalo aad daawanaysid, runtii actorka atirishada ayuu jeclaan, iyaduna way jeclaan, kadibna way iskhilaafayaan, wayna kala tegayaan, kadibna way isku soo laabanayaan, way iskhilaafayaan, way kala tegayaan. Adigana shaashada gadaasheeda waxaad ka dhexaysaa ixii, waad ku raaxaysanaysaa daawashadooda. Taasna.
Faa'iido kuuma keenayso, mustaqbalkaagana faa'iido uma lahan. Waktigaaga ayaad ku dhuminaysaa, waktigaaga ayaad ku dayacaysaa. Marka walaal, inaad yani waxbarashadaada aad diiradda saartid oo ah qayb ka mid ah noloshaada. Haddii aad waxbarashada ka gudubtina, inaad shaqadaada aad diiradda saartid. Runtiina haddii aad haysatid maanta qof ku dhahay waxbaro, anaa kaa bixinay, aniga yani waxbarashada, yani aabba aad haysatid. Ma ogtaha waalidka qaarkood awlaadooda waxay ku dhahaan waxbarto, dadaalo? Maxaa yeelay asaga waktigii uu dhalinyarada ahaa uu annagana la ekaa baadiye ayuu joogay, fursadna umuu helin uu wax ku barto, oo laga yaabo inuu reerkii geel u raacayo, arig u raacayo, yani uu shaqeynayo, ama waktigii qaxa uu kusoo aadamay. Yani marka asaga wuxuu soo dhadhamiyey qaraarka ay leedahay jaahilnimadu, qaraarka ay leedahay aqoon darrada. Saas darteed ayuu ilmihiisa, ubadkiisa wuxuu dhahayaa: "Wariya, wax barto, dadaalo, horumar gaaro, kan barto, aniga kaa bixinay, dadaal." Ka waran waalidkii maanta dhan soo shaqeynayay, kugu rafaadiyey oo waxbarashada kuu diray? Meesha aad waxbarashadaada ihtimaamka aad saari lahayd, muhiimadda aad siin lahayd, aad ka dhigan lahayd awliyaat alxay, waxyaabaha noloshaada ugu muhiimsan aad ka dhigtid, ka waran yani waxyaabaha ugu hooseeya, maaragtay, yani aad xoogga saartid TikTok iyo Snapchat iyo Facebook iyo inaad dhex wareegtid. Marka si lamidana walaal, saaxiibadaa hadday saaxiibo dhaba ay yihiin, waktiga duruufta ayay garabkaaga istaagayaan. Markay saaxiibadaa ku dhahaan maanta nakeen, halkaasaan aadaynaa, halkaasaan isku raacaynaa, inaad dhahda wax kasta haye. Dameero dhaan raacda ma arki jirta horta? Ya dameero dhaan raacda waxa la dhahaa dhaan meel kasta u socdo iska raacda mogta. Marka inaad dameero dhaan raacda noqotid oo yacni aad meel kastay ku dhahaan waa aadana iska daba aado, iska raacdid, yani taas faa'iido kuma keenayso, waqtigaaga ayaad ku lumanaysaa. Waxaad barataa sida loo dhaho maya. Ha marka waxaad samaysaa mar walba waxa kuu muhiimsan. Haddii ay casharo ku sugayaan, waxbarashadaadi, yani waxyaabo badan ay ku sugayaan, yani homework lagu soo diray, isku day in ayaga xalisid. Meesha saaxiibada raaci lahayd waxa kuma soo kordhin iyaga. Tan ayaa berri mustaqbalkaaga noqonaysa. Marka isku day inaad waxbarashadaada aad ku dadaashid. Waalidkaaga adiga ayuu ku sugayaan, waxay rabaan inay berri ay kugu nastaan. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay samee waxa kuu muhiimsan. Adiga ayaa garan karaa waktigaaga iyo waxyaabaha berri faa'iidada kuu keenaya kuuna muhiimsan. Marka markasta inaad wax sameynayso waa inaad ka fakertid: waxaan ma yihiin wax iigu muhiimsana aan waqtigayga aan ku dayici lahaa, waqtigayga aan ku bixin lahaa, mustaqbalkayga aan ku dayici lahaa? Ogown walaal, noloshu sidaan masii ahaanayso. Maanta haddii ay haysatid waqti aad wax ku baratid, waqti aad nolol aad ku samaysatid, runtii ku dadaal si aadan hodhow u dhihin: "Alaa layta ashabaab yacuudu yowman." Yaa dhalinyarnimadeedii hal maalin un ii celiya, hal maalin un yaa dhalinyarnimadii celiya. Nabi sal ly slam wuxuu dhahay: "Ikhtanim khamsan qabla khams", yani ka faa'iidayso shan intayna shan kale ku imaan. Waxaana ka mid ahayd shabaabaka qabla haramik, intaad dhalinyarada tahay, inta aadan gaboobin, aadan duqoobin, ay yani aada hodhow ciyaalkaa daba ooyin. Maad garatay? Ugu dambeyntii waxaan ku leeyahay ka bilow waxa ugu muhiimsan. Ibda bil aham, kan kuugu muhiimsan ka bilow. Marka aad samayso waxyaabihii kuu muhiimsanaa kadib, waxa kaloo aad rabtid inaad samaysatid iska samayso, laakiin yaqiinsan mar kaste, isku day inaad yaqiinsatid, aada ogaatid inaad samaysay wixii kuu muhiimsanaa. Asalaamu calaykum.